Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu maanta aynu halkan isugu nimaadno innagoo ka arrinsanayna inaynu eegno sanadkiina soo dhaafay wixii horumarahe aynu samaynay iyo inaynu qorshayno sanadka soo socda waxaynu rabno inaynu caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku kordhino. Waxaan rabaa inaan, maadaama aynu waqtigii aynu bilaabi lahayn aynu in yar dib uga dhacnay, inaynu marka hore aan yar dul maro waxyaabihii inoo qabsoomay intii ugu weyneyd ee sida fiican u muuqatay, iyadoo wax badan la qabtay, agaasimaha guudna wax badan ka hadlay, wasiirka xogeenkana uu taataabtay, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob inaan dul maro. Waxaa sanadka inoo qabsoomay inuu furmo laabkii kansarku, oo maanta aynu samayn karno inaynu qofkii dibadda loo qaadi jiray ee kansarka lagaga soo baadhi jiray inaynu maanta inagoo hubna inuu ama xanuunkaa qabo aynu dibadda u dirno, ama aynu inagoo hubna inaanu xanuunkaa qabin aynu wixii kale ee lagula tacaalayo aynu kula tacaalo. Waa waxyaabaha maanta sanadka inoo qabsoomay. Aada iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda dadaalka ay ka gashay laabka, maxaan ku dhahday, kansarka lagu baadhayo. Kal hore iyo sanadka marka laisku daro, 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Itoobiya ayaa ay u suurtowday inay dafcaddii horena ay tagto, dafcaddan sanadkana ay diyaar tahay inay bisha koowaad ee sanadkan inay u safarto Itoobiya. Waxaan is leeyahay haddii intaasu ay inoo soo dhamaysato iyo ina kale oo ku maqanba meelaha ama Itoobiya ha ahaato ama meelo kale ha ahaatee, inay noqonayso inaynu laba waxba inaynu aada horumar uga samayno cisbitaaladeenna, inaynu helno dad speciality leh oo takhasus leh oo xanuuno badan oo dibadda loo taga, maxaan ku dhahdaa, lagula tacaali karo waddanka gudihiisa. Waxaa kaloo suurtagal ah inay dadkaasu ahaadaan macallimiin jaamacadaha caafimaadka, kuliyada caafimaadka ka dhiga, oo halkaana horumar weyn aynu ka gaari karno dhigistii caafimaadka. Waxaa inta dhiman kafaalad qaaday dowladda oo ah cuntadoodii iyo hoygoodii, waxbarashada unbaa laga bixiyey. Sanadkii horena dowladda ayaa kafaalo qaaday intii tagtay, sanadkan inta tegaysana dowladda ayaa kafaalo qaaday hoygooda iyo cuntadooda. Waxaana leer ka rajaynayaa iyaga oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo dhammaystay oo aqoon anfacda waddanka wata inaynu kusoo noqdaan. Waxaa dib loo eegay, kaabis iyo wax ku kordhina lagu sameeyey siyaasaddii caafimaadka ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo u ah aasaas qorshaheenna iyo waxqabadkeenna caafimaad, ayna tahay inay mar walba ahaato marshaca loo noqonayo waxaynu qabanaynaa inuu siyaasadeennii iyo qorshaheennii inuu waafaqsan yahay iyo inaynu ka leexanay, oo ay tahay miqyaaska mar walba lagu eegayo waxqabadkeenna. Waa markii ugu horreysay shaybaadh qaran aynu samayno oo maanta dhammaystiran, dhismihiisu dhammaystiran yahay. Waxaa inoo dhiman inuu yahay qalabayntiisa, kaas waa aynu filayno waxyaabo badan iyo aqoon badan iyo qalab badan oo, maxaan ku dhahdaayey, suurtogeliya in aynan debad baadhis u dirin, aynu oo debad kaga kaaftoonno. Aan filayo inuu inaka buuxin doono qorshaha, inuu inaka buuxin doono. Waxaa la dhisay xaruntii gurmadka degdega ah oo, maxaan ku dhahdaayey, dhammaystiran, dhowaanna ay si buuxda u howlgeli doonto, taasoo inta badan lagaga shaqayn doono xanuunada sida lama filaankaa u yimaada, sida COVIDka, xanuunkii xumadda iyo wixii la mid ah, maxaan ku dhahdaayey, aynaan filayn. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa, waa tii meeyarku cawdae, Inaan horta ugu bushaareeyo cisbitaalkii maanka oo cisbital cusuba inaanu sanadkan Berbere ka dhisi doono. Cisbitalkii hore ee gaboobay oo u dhisnaa qaab jeel magnuunna lagaga kaaftoomi doono, taana waad ku bushaaraysanaysaa. Wixii kale alla idinku darana diyaar baanu lanahay. Qodobka kale la taabtay waa isku filaanshaha. Runtii qodobka meeyarku taabtay waa qodob jira in xarumaheen caafimaadka hay-ado mashruuc muddo gaabana soo qaatay ay inta badan gacanta ku hayaan. Waxaanaan anigu qabaa inaanay waxba ina tarine, inay waxa ay ina taraan ay tahay inaynu iyaga ku tiirsanaano oo aynaan marnaba gacantooda ka bixin, waayo waa lagu kala jiidayaa. Waxaan awooddaada ahayn oo aanad bixin karayn baa la siinayaa qofkii. Marka mashruucii u dhammaadana qofkii qawad baa helayo, wixii yaraaya inagu aynu awoodi karaynay wuu la yaraanayaayo, dabadeedna cirkuunbuu eegaya, wuxuu odhanaya qolada miyaanay soo noqonayn. Marka waxaa ka wanaagsan inta aynu inagu gaadhi karno inaynu mar walba tallaabsanno oo aynaan cid ku xidhnaan, aynu tamarteenna ku talagalno. Haddaynu taa samaynana waxaan isleeyahay wax badan baa qabsan karaysaa. Wax allaale wixii lagu siiyo ma aha hor Ilaahay, laakiin qorshayaal kale iyo muraado kale iyo dano kale ayaa laga leeyahay. Taasuna waa mid naafaysa horumarka dalalka la siiyo, maxaan ku dhahdaye, qaaraamada la siiyo, oo xanibta inuu qofku fekero oo isku tashado oo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa uu madax banaanaado. Falsafado iyo siyaasado iyo qorshayaal aan waafaqaynin waaqaca ka jira waddankeenna ayaa inta badan laynoo sameeya. Haddaan si fiican loo eegin oo aan looga digtoonaanna, waxaynu gelaynaa shabakad adag oo aynaan kasoo bixi karayno. Intaa haddaan ka tago, waynu ognahay wasaaradda caafimaadku dadaal fara badan fara badan ayay wadaa, laakiin caalamka oo dhan cid ka soo horka laabata caafimaadku ma jiro. Saasoo ay tahay, innagu si laablakaca ayaynu u nidhaahnaa waxyaabo badan oo culays khayra caadiya inu ku ah inaynu ku bixinno oo adeegyaah inaynu lacag la-aan ku bixinno. Way yar tahay dunida meel adeega caafimaadku uu lacag la-aan yahay. Marka iyadoo ay sidaa tahay oo dhaqaalaheennu uu iska kooban yahay, ayaa waxa aynu qaadanaa inaynu meelaha qaarkood aynu adeega caafimaadka aynu bixinayno uu bilaash yahay. Taasina waxay soo jiidataa dad kale oo aan Somaliland ahayn oo xogtaa hela oo dabadeedna inala qaybsada wixii yaraa ee aynu dadkeena ugu talagalnay inala qaybsada. Waxyaabaha ay u baahan tahay adeega caafimaadka bilaashka ah, cidda helaysa inaynu hubinno kuwaa yihiin, inay dadkeena yihiin inaynu hubinno oo aynu ku talagalno qofka la siinaya adeega heli karaa eligibleka u ahay inuu yahay qof muwaadin reer Somaliland. Waxaynu ognahay inaynu nahay shaqaale heegana aan wakti lahayn. Waxaynu ognahay inaynu nahay shaqaale u qaawan waxa iyagu dadka ka daweynayaan, xanuunada ay qabaan innaga kama tallaalin. Waxa weeyaan cudurrada aynu daweynayno, qofka dhakhtarka ahee daweynayaana wuxuu ula siman yahay ciddii kale ee qofkaa xanuunsanaya uu qaadsiin lahaa ayuu isaguna ula mid yahay. Sidaasoo ay tahay, waa waajib ay tahay inaynu fulinno, inaynu khataraha caynkaasa aynu u badheedhno. Taasaa laynu ku maagayaa, taasaa laynu ku dhaliilaa, taasaa maalin walba, maxaan ku dhahdaye, goobaha adeega caafimaadku ka socdo lala tagaa sawiro iyo kamarado la rabo in wax lagaga sheego. Lama sheego wanaagga aynu samaynay, laakiin qofka doonaya inuu wax dhaliilaa wuxuu sheegaa waxa dhiman. Ma lihin inagu 100% Waxaynu gaadhnay adeegii loo baahnaa baynu gaadhnay. Marnaba maynaan odhan mana gaadhi karno, laakiin waxaan qabaa halka aynu ka soo qaadnay iyo halka aynu maanta maraynaa in ay wax weyn inay udhexayso. Marka qofku inuu eego waxa kordhay, laakiin maaha inuu mar walba baadhbaadho, findhicil baadhbaadho oo yidhaahdo halkanaa sidana iyo halkanaa qabyaa iyo halkanaana wax ka jirin. Waxayse aynu u baahan nahay inaynu inagu ka korro dadka caynkaasa, inaynu haru soconno, inaynu waajibkeenna gudanno, inaynu ku talagalno wixii aynu qaban karaynay ee awooddeenna ahayd inay tahay waxaynu qabanayno.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.